Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ma qosalnaa mise waan caroonaa? Beenaan noo sheegay ma dhahayno, xoogaa yar laxjadda waan khafiifinaynaa, waxaan dhahaynaa waana nagaaday Soomaali haddaan nahay. Nacam, sawiradan waxaad arkaysaan madaxweynaha ayaa idinka muuqda. Qoraalka safaaradda Muqdisho ay ku leeyihiin Turkida ay soo saartaan, insha Allahu tacala dul istaagi doonaa. Arrin la yaab leh run ahaantii. Okay, midda kale waxay tahay caalamka munaafiqadda ka jirta. Dowladda Jamaica way aqoonsatay dowladda Falastiin, waa okay, waa tig. Dowladda Spain maalintuu dagaalka bilowday taqriiban ayaan dhihi karaa ilaa ay maantadan waxay leedahay dowladda Falastiin waa inaan aqoonsano weeyaan. Nacam, mowqif cajiib ah, aad iyo aad u wanaagsan ayay leedahay 100%. Bal ganacsigii Israa'iili iyo Spain ka dhexeeyey hoosu u dhacay 33%, waa xaqiiq. Laakiin dhinaca kale macnaha waan aqoonsanaynaa, in la aqoonsado weeyaan, ilaa hadeertanna akhbaar lagama hayo. Bal arrintan waan isdul taagi doonaa biidn illahi tacaala. Nacam, caalamka bakdin ayaa kusoo kordhaysa, gaar ahaan North Korea wafdi ka socda oo booqday Iiraan, iyo arrin sir ah oo laga baqaayo inay dabcan u yimaadeen, iyo waxa la iclaamiyey inay kala duwan yihiin. Videogan waxa weeyaan aan idinku tusi doonaa biidn illahi tacala Xisbullah oo isticmaalaya droniskii Iiraan ay kusoo duqeynaysay Israa'iil. Droniskaasi 100% isla ayaga, yacni oon biyo ismarin oo uu Israa'iil ku garaacayo. Videogaas aan tusi doonaa biidn illahi tacala. Ugu dambeyn ama waxaan ku bilaabaynaa dheh arrintan degdegta ah. Waxa ay Xamaas hadda soo gelisay ama Kataa'ib Alqasaam garabkooda, yacnihi militariga, waxay soo geliyeen askari Israa'iili ah oo ka mid ah maxaabiista ay hayaan. Askari ayaan idhi, inuu askari yahay inuu caadi shacab yahay ma garan karo, taasi waan ka laabanaya dabcan. Almuhim, ayay soo geliyeen asagoo markaasi dowladdiisa eedeynaya. Dabcan hadalkaasi wuxuu ku socday ama videogaasi sida u muuqato inta badan arrimahan marka ay sameeyaan, yani jamaahiirta reer Israa'iil, yani ku kaca dowladdiina. Waxaa loo soo bandhigaya videoyada noocan oo kale ama maxaabiista markay hadlayaan jamaahiirta waxaa leeyahay war waa naga gaabiseen, dowladda pressure saara kada. Yacnihi Xamaas oo si kale dabcan haddii aan u dhigno u adeegsanaysa inay isku dirto dowladda Israa'iil iyo shacabka, ama shacabka inay ku dirto dowladooda. Waana tacticooyin inta badan la isticmaalo weeyaan. Almuhim, videogaasi waa cusub yahay, waana degdeg, taqriiban 2 daqiiqo ka hor intaana soo fadhiisan weeyaan. Videogan ayaan ku xijinaynaa. Codka shido, cafwan, waa uuna dhaafay, laakiin macno maahan, waan kusoo laabanaya, anaa soo celinaya. Waa Anadol ayaa soo gelisay diyaaradda dronka. Hadda ogo, waa saldhig military ay dowladda Israa'iil ay leeyihiin ciidamadooda oo badda agteeda ku taala dhinaca Lubnaan ay ka wadaagaan weeyaan wax sidaa loo weerarayo. Xisbullah ayaa soo geliyay taqriiban saacado ka hor asagana. Yani waxaan filayaa kii shalay inuu yahay, maanta ma ahan. Ayib, waxaan u gudbaynaa arrintan iyo bakdintan laga qabo booqashada aan caadiga ahayn, lagu tilmaamay booqasho la yaab leh. Maxaa yeele North Korea inta badan yani siyaasiyiintooda, wasiiradooda dibadda uma baxaan, laguma yaqaano aslanba. Waa waddan xiran, loo tago un ayaga laga baqo nuclear haystaan, nuclear samaystaan, yani laga baqo. Marka aan kuleeyahayna inta badan warbaahinta reer galbeedka waxay ka dhigtay shaydaankii dhagaha lahaa ama gaasaha lahaa oo haddee balaayo dhan ayay ka dhigtay. Sidaa darteeda caalamka reer galbeedka ama caalamka xataa reer galbeedka aan dhihin, cafwan, caalamka guud ahaan waxaa looga dhigay North Korea inay tahay wax laga baqo un. Almuhim, arrin taariikhda ku cusub marka si loo fiiriyo, taariikhda ku cusub ma dhahayno oo mararka qaarkiis way dhacdaa inay China oo kale aadaan, way dhacdaa, laakiin Iiraan marka ay noqoto waxaa la leeyahay arrintan waa arrin la yaab leh. Maxaa yeelay ma dhacdo in North Korea ay soo dirto wafdi intaa la eg. Cafwan, aaway? Waa kan ahaa wafdi intaa la eg inay soo dirto. Ayib, warbaahinta maxay qoraysaa marka? Wafdigan waxay ka kooban yihiin wasiiro dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo kada iyo ku saabsan, laakiin waxaa la socda, waa sida hadda ogow, waxaa la socda khubaro military oo aan la sheegin darajadooda, oo loona badinayo wasaaradda difaaca ee Pyongyang inay la socoto ama ay ku jirto ayaa loo badinaya, laakiin lama shaacin. Sidaa darteeda waxaa dabcan ka mid noqon doona wadahadalka, sida la leeyahay weeyaan oo qoraalka ku qoran, arrimo military ku saabsan, taasoo bakdin weyn gelinaysa adiga Maraykanka iyo Israa'iil. Maxaa yeelay nuclear ayay haysataa, waa la ogyahay North Korea taqriiban, macnaha way haysataa, ma haysato, way gaartay, ma gaarin, laakiin hadda waxaa caddaatay inay haysato. Marka programyadeeda wax uun ka mid ah oo nuclearka ku saabsan inay Iiraan ka iibin rabto, ujeeddada waa sidaasi ayaa looga baxaya. Kole wixii kaloo soo kordha arrintaasi waan arki doonaa, laakiin inta tafaasiisha waa inta un, yani adiga bakdintaasi jirta in laga yaabo inay arrintaasi ka iibiyaan. Haddii Iiraan se hesho maxaa dhici karaa, maxaa kusoo kordhi kara Israa'iil? Adig bakdintaasi weeyaan haddaan kusoo koobo waxyaalaha ugu badan. Ayib, Spain aanu imaano iyo wadamo badan oo lamid ah waxay leeyihiin waxaan aqoonsanaynaa dowladda Falastiin, diyaar ayaan unahay inaan aqoonsano, waa xalka keliya laba dowladood in laga helo meeshaasi si nabad ay uga dhalato. Okay, hal mar ma ahan.
Oo laba mar ma ahan, waa ra-iisul wasaaraha Spain. Waxaad arkaysaan hadda qoraalkiisana waa kaasa. Marka in badan uu soo jeedinaya, waxaan dhihi karaa inta dagaalkan oo bilowday annaga ahaan waxaan soo warinay arrintoodan ama hadalkan taqriiban ugu yaraan afar mar waan soo warinay. Ilaa haddeertan wax aqoonsi ah haba yaraatee ma jiro. Okay, dhinacan u imo marka. Jamaica maanta waad arkaysaan, waxay aqoonsatay dowladda Jamaica si buuxdan u aqoonsatay Falastiin inay tahay dowlad ay u aqoonsatay. Waxay noqonaysaa marka Jamaica marka lagu daro maanta oo ay cusub tahay, yacnihi 142 ayay ku noqonaysaa dowladaha Falastiin aqoonsan. Laakiin ogow, dowladaha Yurub badankooda ma aqoonsana, Maraykanka hadda ugu weyna ma aqoonsana. Marka arrintaasi, khaasatan Maraykanka iyo dowladaha Yurub oo haddii dhaqaalihii caalamka ku fadhiya, wax weyn ayay arrintaasi mar walba u dhimaysaa oo macquul ma ahan. Haddii dowladdan lacag u gaara ma haysato, waxyaalo badan oo dowladda dabcan laga rabo ma haysato, oo Israa'iil lacagteeda isticmaashaa, waxyaalo badan Israa'iil ayaa u samaysa ama u sahasha. Yani in badan adiga waxaa meesha ka socta mijaxaabin la doonaya in dowladdan ay weligeeda hore u dhaqaaqin. Siday ahaataba, Jamaica oo maanta noqonaysa dowladdii dabcan ugu horreysay isbuucyadan ama bilahan aqoonsata. Ayib, arrintan aan galla marka sawiradan aan ku bilaabaynaa. Sawirkan waa Jabuuti, sawirkanna waa Muqdisho. Waxaad arkaysaa madaxweynaha Soomaaliya oo la tusaayo, yacnihi ma aqaan waxa la tusaayo, lakin adiga markabka ma banaankiisa ma screen ka mid ah. Iyo halkan waxaad arkaysaan carruurta Jabuuti oo la tusaayo isla waxa madaxweynaha la tusaayo oo kale. Ayib, Turkida shalay waxay wateen carruurtan. Okay, waad arkaysaan carruur ay wateen. Waad arkaysaan cunugan weliba hadiyad ayaan filayaa ha iyo wixii lamidka ayuu madaxweynaha siinaya. Ayib, safaaradooda marka waxay soo qortay, waa kana hadalkan ay soo qortay safaaradda Turkiga. Akhbaartan ama screenshotkan waxaa ila soo wadaagay Cabdijaliil Show. Markuu ila soo wadaago ii sheegay, waan yaabay. Anaa waxaan ku orday marka Twitterkooda, waan ka soo waayay. Facebookoodaan tagay, mise waaba kana ay dhex fadhiisa hadda. Adiga Facebooka Turkida safaaradooda oo waxaad galaysaa Turkish Embassy aaway in Muqdisho, gal Facebookooda kusoo arkaysaa. Turkida waxayba leeyihiinba wixii Soomaali ay sheegtay difaacan maxaan ku dhahay aan u imaanay arrintaasi kada ahayd, yacni maba ayna soo qaadanba, yani waxba kama jiro oo kale. Waxaan u nimid waa kaasa qoraalka, maan hadalkayga waana la gaaday markaan ku dhahay waayo ama haddaan weynin beenaan noo sheegay. Yani waxay leeyihiin waxaan u nimid ama markabkeena ujeedadiisa ay tahay inaan u dabaaldegno maalinta xorriyadda ee Turkida, maalinta madax banaanida iyo sidaasoo kale maalinta carruurta. Sababtaasaa dabcan aad arkaysaan carruurtan ay wataan. Hadda waa sidaa ogow, maalinta carruurta ayay xusayeen. Markabkeenaan wuxuu u socdaa hee dhowr waddan ayuu u socdaa. Ujeeddada markabkaana waxay tahay waddanka Jabaan xaflad loogu qaban doono oo arrimahan maalintan xorriyadda iyo maalintan adiga madax banaanida iyo Turkida, yacnihi in meesha lagu maamuuso ama xaflad weyn lagu qabto ayay ujeeddada tahay. Marka Xamar wuu soo maray. Ayib, dowladda laakiin waxay ka dhigtay inuu Xamar u yimid. Waa sida hadda ogow, waxay ka dhigtay shalay waad arkaysa madaxweynaha dowladda, annaga xataa waan warinay, waa taan bishaaraysanay, waa taan faraxnay. Nacam, waa laga yaabi karaa arrin kale hoose inay jiri karto, laakiin dowladda Turkiya ma sheegin. Dowladda Turkiya waxay taagan tahay ilaa haddeertan waxaan u nimid laba arrin. Ogow hadde hadalkooda weeyaan. Arrinta koowaad, waxaan u nimid in aan maalinta carruurta cun xusno, kow waa sida hadde. Iyo midda labaad, waxaan maraynay Muqdisho, waxayna ka mid ahayd xeebihii ama dekadihii aan maraynay annagoo hadafkeena uu yahay Jabaan. Ujeeddadaan usoo maraynana waxay ahayd inaan xusno sidaasoo kale maalintaasi madax banaanida ama maalinta xorriyadda iyo wixii lamidka ah. Marka labadan ujeedo, maalinta madax banaanida iyo xorriyadda iyo maalinta carruurta ayaan u nimid, waa labadaasi. Safaaradoodaa warinaysa, hadalkayga ma aha. Hadda gal kasoo fiiri safaaradda dowladda Soomaaliya. Marka su-aasha isweydiintana waxay tahay, looma soo sheegin waxay usoo socdaan miya? Marka maadaama heshiis iyo kada uu jiray oo ayna maqleen markabaa soo socda, isaga qaateen yani markabkii dagaalka ama idin difaaci laha ama heshiiskii masaasay u qaateen. Midda kale isweydiintana waxay tahay, waa dowlade, so channel communication oo waxaanan u imaanaya, waxaanan usoo soconaa kada iyo kada iyo kada, soo ma lahan dowladda Soomaaliyeed mise say wax u jiraan? Wallaahi marka aad fiiriso hadaladan soo baxaya ama waxyaalahan dhacaya, waxaa is leedahay subxaan Allah, dowladdeenna umaba shaqaysa dowlad oo kale. Waxay u shaqaysaa tusaale ahaan, waa haddaan fududayna, yacnihi iskuol, arday iyo macallin. Yani madaxweynaha ayaa wax walba ah, inta kale waa arday. Meel walba asagaa dabcan taagan ama aada ama inta kale. Hadda ogo, dhaliil ma ahan. Waxaa warinaya arrintaasi oo qiraaya dhammaan inta dowladda ku jirta. Waxay leeyihiin ra-iisul wasaaraha shaqa ma hayo, wasiirada shaqa ma hayaan, wax walba madaxweynaha la wareegay. Arrintanna waa maxay marka? Marka madaxweynaha ma haddana intuu soo wada qabtay, ilaa isagaa meesha yimide, yani yidhi bal arrintaasaa jirta ina keena, oon la iska fiirin xataa wasaaradihii, macnaa ma inan fiirin waxaan arrintan meesha ay Turkida u imaaday wixii lamidka. Balse idinla tahay fadlan, waa safaaradda Turkida ee Muqdisho hadalkan ay soo gelisay pagekeeda Facebooka, gal soo fiiri. Ilaa ay haddeertan Twitterkoodana kuma aynan soo qorin aan kuleeyahay.
Facebookoodana kuma soo qorin arrinta heshiiska ee, maxaan ku dhahay, difaaca iyo wixii ku saabsan inay u imaadeen. Ilaa hadda kuma soo qorin. Maalintii labaadaan marayna maanta, ogow. Marka wixii kasoo kordha waan idinla wadaagi doonaa biidn Illahi tacala. Bal ra'yadiina iyo sida idinla tahay iyo arrimahan run ahaantii aad u malayso, yani wax laga fiican yahay u malaysa maa, waa laga fiican yahay. Bal fadlan wixii ra'yi ah aan isla wadaagno, annagoo qof walba ra'yigiisa u baxsanayo. Dabcan ha lagaa faa'iidaysto, ra'yigaada waa laga faa'iidaysanaya. Laakiin haddaad mathalan ra'yo qabiilkaasi ama cay ama kada aad soo qorto, cidna ma u faa'iideyn kartid. Marka aan kala faa'iidaysana. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.